Waxaan ku waraystay laba dhalinyaro ah oo reer Ottawa ah, sida ay xukuumaddu u maamulayso dalka ama sida ay maamulka ama awoodda dowladeed u qaybsadeen. Marka mid kastaba fikrad gaar u wataa. Magacaa?
Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, waxaad ka murmaysaa maxay tahay? Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaya waxa weeye, horta sida wax loogu kala dowladdu ay ula kala wareegto xukuumaddu waa wax wanaagsan oo maaragtay run ahaantii wadamadan jaarka ah ama wadamada qaarkood ee Africa ay ku taalla aysan ka dhicin. Waxaase ayaan daradu ay tahay inaa maanta xukuumaddii isa soo dhistay, inay xukuumaddii maanta isa soo dhistay inay tiraahdo 14 wasiir baan anigu reer qura u dooranaya. Wax soconayana ma aha run ahaantii. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, qofka bini aadamka wuu qaldami karaya, qof walbaba khaladku waxa weeye ilaahun baana khaldami karin, qofka bini aadamka waa khaldami karaya. Marka waxa weye wixii haddii khalad uu ku yimiday waa mid caadi oo dib loogu noqon karayo ama la bedeli karayo. Se in reer idil oo reer la dega in la yidhaahdo adiguna labadaa qaado, annaguna 14 baynu qaadanaynaa, saddexna reer kaloo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo reerka kale ayaanu isku siinana, waxa weye wax soconaya ma aha run ahaantii. Because maxaa yeele waxa weye wixii waa inay cadaalad ku dhisnaataa run ahaantiina. Waxa weye markay wax bilaabmayaan waxa habboon in lagu dhiso wanaag, ta kalena dadkoo idilna ay ku wada jiraan una saman yihiin. Haddii ay xukuumadda maanta dhisanay leedahay aqoon baan kusoo dhisay, waxa weeye niman aqoon yahano ah waa buuxaan, waa jiraan oo reer walba ku jira. Marka waxa weeye run ahaantii anu waxa aan leeyahay waxa weye waxani wax soconaya ma ahan. Ta kalena anigu waxaan aaminsanahay, melihi ha laga dagaalamo, melihi waxaan leeyahay ha laga doodo oo wixii dib ha loogu noqdo. Sababtoo ah waxa weeye waxani kuma ahan odayga maanta Awdal jooga caqabad kuma ahan, anigaygan dhowr iyo 30 jirka caqabad ku tahay. Maxaa yeele waxa weye waxa maanta gudagalo unbaa beri toolana lagu socodsiinaya haddii dowlad kale ay timaado.
Marka waxaad leedahay meeshii cadaalad kuma dhisna sida aad awoodda dowladda loo qaybiyey baad leedahay. Waxaad leedahay, sida aan hadalkaaga ka fahmay, in dagaal iyo mudaharaado iyo waxaan looma baahan, waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo la abaabulo fadhi ma garanaysaa ku salaysan in dib arrinta looga wada hadlo oo cadaalad lagu dhiso. Wixii baad leedahay. Adigu maxaad leedahay? Magacaaga?
Horta Cabdiqaadir baa la yidhaha. Ninkan waan ku taageersanahay waxyaalo badan. Horta doorashadu si fiican bay u dhacday, taana dee dadka keentay. Raggan meesha waxaa xukuma iyo dowladda haystay waxay keeneen nabadday keeneen. Haddii la leeyahay waa been. Dadkaa nabadda keentay, dadkaa dagaalka daalay, dadkaa hubka guryaha iska dhigtay. Ya ilaa imika hub lama gurin, dadka way iska haystaan, guryaha iska haystaan. Iyagaa nabadda inay ku noolaadaan keentay. Marka laakiin doorashadii way dhacday, si fiican bay u dhacday. Waxay noqotay markaa dowladdii inay soo magacaawdo. Waxaan anaku leenahay haddaanahay dadka reer Awdal degan, sadkaygii lama siin.
Haddaba dadkii waxay leeyihiin meesha saddex xisbi baa tartamaya, saddex xisbi ha tartameen oo midna uu yahay UCID, midna uu yahay Kulmiya, midna Udub yahay. Laba xisbi baa laga guulaystay, Kulmiyaa ku guulaystay inuu dowlad soo dhiso. Marka waxaad leeyahay dowladdan Kulmiya soo dhisay tuu dadka u dhaxaysa maaho cadaalad ku dhisan.
Horta wallahi dowladdu dad culculus oo karti leh way magacaabeen. Taa waa dowlado badan oo ku dhaanta sidaas oo dad quality leh way magacaabeen, laakiin waxa weeye sida ay u kala qaybiyeen Ayaa khaldan.
ayaa khaldanay.
Dad baa la aasayaa, in dad la aaso maaha, dad jira oo tiradooda indhaha la iska qabto maaha.
Adigu maxaad ku daraysaa?
Anigu waxaan ku daray waxa weeye, horta sidaa uu yiri waa dhab weeye. Waxa weeye dad jira oo ifka ku nool in la yidhaahdo anigaa ama kaa badan ama anigaa jira ma ahan. Ma ogta dadku waxa weeye waxa Somaliland iskugu timid horaantii doorashana ma jirin, xisbiyana ma jirin. Waxaa la iskugu yimid dan guud. Danta guudna waxay ahayd in wax la wada qabsado, nabad lagu wada joogo, si horumar loo gaaro. Horumarka la gaarayana ma ahan qofka weyne ma gaaraya, caruurta si ay horumar u gaaraan, wax u bartaan, nabadna ku noolaadaan. Marka waxa weeye in wixii dib loogu noqdo tahayna laga bedelo.
Noqotay inay Tahay aragtidiinu in wixii dhacaba ha dhacee si nabada looga wada hadlo, in cadaaladda ay sheegtay Kulmiye inay ku dhiqi doonto dalka inay ka bilowdo right now oo inay la sugin mar dambe ee cadaalad xuma meeshii jirto, tahayna inaa imika la bilaabo cadaaladii oo lagu bilaabo in si wanaagsan reeraha Somaliland degan wax loogu qaybiyo. Saasaad
Waa run, laakiin dadka waxaa lagaga cabsiistaa meesha nabad. Nabadda dadkaa keenay. Dadka haddii la ixtiraami waayo oo xaqooda la siin waayana, dee nabaddu siday u timid unbay u socon kartaa. Iyagaa isku haya.
Aad baad umahad.